Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Khamiisa, bisha Juunna waa 14 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda saakan waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada idaacadayda saaka iyo caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dadka reer Muqdisho oo saacadihii u dambeeyey ku jira u diyaargarowga ciidda soonfureed.
Waa maalmaha lagu xisaabtamo. Ma aha inaan qiimaha kordhinayno, laakiin waxaa kordhaya adeega dadka tirada doonaya in adeeg kala duwan loo sameeyo.
Sidoo kale qodobada kalean idinkugu hayna idaacaddeenna waxaa ka mid a wakaaladda wararka ee Associated Press oo qortay in ururka TPLF ee muddada 27-ka sana ah soo xukumayay dalka Etoobiya uu hadda uusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub uu isbedelo dhowr ah sameeyey.
Qodobada kala dinayna waxaa ka mid a daawada loogu talagalay cudurka duumada ama maleeriyada oo waxba aan cudurkaasi ka taraynin, sida warbixin cusub ay qorayso.
Sidoo kale waxaad maqli doontaa nin Soomaali ah oo gobolka Minnesota u taagan inuu u tartamo kursigii uu baneeyey mudane Keith Ellison oo dhowaantan shaaciyey inuu Koongareska Maraykanka iska casilayo.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa, marka horese warkii caalamka.
Maraykanka ayaa rajeynaya in hubka dhigis weyn gacanka Kuuriya ee ka dhacdo kadib Kuuriyada Waqooyi markii ay sheegeen in muddo sanad ilaa 2 sano gudahood ah ay wax ka beddel ku sameynayaan. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo Arbacadii shalay ahayd, kadib markii madaxweynayaasha labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay kulmeen, asagoo markaasi heshiiskaasi iyo sida lagu gaaray kala hadlayay saraakiisha Seoul mar uu halkaasi tegay. Diblomaasiyiin sare ayaa markii uu soo dhamaa waa diblomaasigaasi sare ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne waxa uu asaga ku hakaday koonfurta Kuuriya, halkaasi oo Seoul uu kula hadlay saraakiisha dalkaasi. Waxaa kale oo uu sheegay Master Pompeo in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka codsaday amaba uu u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sida ugu dhaqsiyaha badan in loo rabo tallaabo xaqiijin karta in Kuuriyada Waqooyi ay noqoto meel ka dhigaysa guud ahaanba gacanka Kuuriya meel ka caagan hubka nucleerka inay noqoto marka la gaaro sanadka 2020-ka bisha Janaayo.
Isla wararkaasi hubka waxgumaada ayaynu ku jirnay. Ururka ka hortagga adeegsiga hubka kiimikada oo raacsan Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii shalay sheegay in la xaqiijiyey in hubka la mamnuucay ee sariinta iyo koloriintu ay ahaayeen kuwa u eg in loo adeegsaday weerar ka dhacay waqooyiga Suuriya sannadkii hore. Ururkan ayaa Arbacadii sheegay in warbixin cusub oo soo saaray ay xaqiijinayso in qiyaastii hubkaasi la adeegsaday mar weerar lagu qaaday koonfurta magaalada Letmane ee dalka Suuriya, taarikhdu markay ahayd bishii March 24-keedii sannadkii 2017-kii. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in maadada koloriinta iyadana ay og tahay in loo isticmaalay weerar dhacay maalintii xigtay, weerarkaasi oo ka dhacay cisbitaalka iskala magaalada Letmane iyo deegaanada ku xeeran. Ururka ayaa sheegay inuu warbixintiisan ku saleeyey markhaati ay bixiyeen dad dhibta u soo joogay iyo baadhis lagu sameeyey muunado curiyaashaasi ka mid ah.
Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, ayaa ku jira saacadihii ugu dambeysay u diyaargarowga ciidda bisha Soonfur. Macaamiisha ayaa waxay sheegeen in sanadkan ay fursad u heleen in ilaa iyo xilli dambe oo habeenkii ah ay fursado u heli karaan inay adeegtaan. Haddaba warbixintan ka hadlaysa ciidda iyo diyaargarowga magaalada Muqdisho waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Halkani waa suuqa moolka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waana meel casri ah oo ay dadku si weyn u xiisaynayaan inay ka dukaamaystaan.
Suuqa moolka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa ah dhismo laba dabaqa oo lagu kulmiyey dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah qofka ciidaysanaya, sida goobtii dharka lagu iibinayey, timajarihii, meheradihii lagu qurxinayay dumarka, xawaaladihii lacagta iyo agabyo kale oo muhiim ah.
Maasha Allah, meel aad u qurux badan waaye, si fiicanaa uga dukaamaysanay. Ilmaha yaryar dharkooda iyo caraf carafta guryaha lagu carafsanaayo, wixii dadka marsanayaan, kabaha, ay shay aan u baahannahay waa ka dukaamaysanay.
Dee micnaha markan waxaan ku xilshay fashion qurux badan, agab qurux badan, tayo leh waad ka helaysaa.
Maalmaha ciidda ayaa ah xilliyada ugu habboon ee ay ganacsatadu ka faa'iidaystaan marka loo eego maalmaha kale ee caadiga ah, sida ay tilmaamayso Fowsiyo Cabdixakiin oo ka mid ah ganacsatada moolka.
Waa maalmaha lagu xisaabtamo, ma aha inaan qiimaha kordhinayno, laakiin waxaa kordhaayo adeega dadka tirada doonaya in adeeg kala duwan loo sameeyo.
Xubno ka tirsan ganacsatada ayaa dhinaca kale si kooban uga hadlay waxyaabaha ciidani ay uga duwan tahay kuwii ka horreeyey.
Sanadkan iyo sanadka hore haddii la fiiriyo, waxaa umaleysaa farqiga maxaa lahaa dadka iyo qaabka u diyaargarowga ciidda inay sanadkan xoogaa sanadka hore ka duwan tahay, siyaabo jiro awgeed, wadooyinkii oo iska xirxiran iyo shacabkii oo ka cabsanaya maadaama waddada inay ku xirmato inay meeshaas soo gaaraan.
Goobaha kale ee mashquulka badan ee u diyaargarowga ugu jira soo dhoweynta Ciidulfitriga ayaa waxaa ka mid a foornooyinka iyo goobaha lagu sameeyo macmacaanka sida xalwada, buskudka iyo toortaha. Halkani waa xarun xalwada lagu sameeyo oo ku taala degmada Boondheere.
Waxaan u sameynaa qaar dalabaad waaye, dadka dalabaada u sameynaa, qaar intay ganacsi ugu soo doontaan. Xilliga iidda oo isdiyaarinta lagu jiraa, kulleyba waa sii diyaarinaa dadka dalabaadka rabo, kuwii aroosmanka rabo, kuwii xafladooyinka, kulli waa u diyaarinaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadka magaalada Muqdisho ayaa diyaargarow ugu jira munaasabadda Ciidulfitriga, halka qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha iyo ubadkooda dhaqaale la'aanta hayse awgood aad moodo inuu ka daxalaystay dhaldhalaalka ciidda ee ay bulshada inteeda kale guclo orodka ugu jiraan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Waxaa dhegeystayaal naga xusuusinaya in warbixintaasi iyadoo maqalan ah aadhaada iyadoo muuqaalan aad ka daawan kartaan barnaamijka qubanaha VOA. Haatanna Etoobiya. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press, xisbiga TPLF ee qowmiyadda Tigreega dalka Etoobiya ayaa ku baaqaya in kulan deg dega la isugu yimaado. Xisbiga ayaa sheegay in isbedelada toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu dalka kaga dhawaaqay ay meel mareen iyadoo si wada jira aan looga tashanin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy ayaa dalal dhowr ah booqasho ku tegey. Haddaba isbedeladan dhinaca siyaasadda iyo cabashadan ka timid ururka TPLF iyo weliba ujeedooyinka booqashooyinka u dambeeyey ayaa waxaan ka waraystay Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida kuna sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed waxau marka hore ka hadlayaa booqashadii ra-iisul wasaare Abiy dhowaan ku tegey dalalka Etoobiya deriska la'ah.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Waa run oo safaradiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey, marka laga yimaado kuwii uu ku kala bixiyey waddanka gudihiisa, Kenya uu soo maray, Jabuuti uu soo maray, Sudan uu soo maray. Marka waa Ethiopia, saad og tahay, waa waddan xidhan oon bad lahayn. Marka Jabuuti oo kale waa hungurigii waddankan, amase meesha ay wax usoo marayeen, wax uga soo degayeen, waxna uga dhoofayeen. Taas baa la odhan karaa inay soo dedejisay in xidhiidhkaasi lasii adkeeyo iyo isbarasho. Kenya saasoo kale u tegay. Sudanna deked baa ku taala iyadana la idhahdo Port Sudan oo badda casa oo shidaalka iyo waxaasa inta badan xaggaa uga yimaada. Waa dalal markaasi aan laga maarmayn oo 100-ka milyan iyo saa'idka ku nool Ethiopia markasta waxay ku xidhan yihiin wadamada jaarka, maadaama wadankii ulaan loo kordhiya. Taas waa mid. Warar hoosena waxay sheegayeen in wadanka ay ka dhacday fadqalala xagga musuq maasuqa ah oo ballaaran, oo intii TPLF ta waddanka maamuleysay lacago fara badan baa la sheegay in la lunsaday, kuwaasoo lagu raad joogayna waxbaa laga sheegaya oo lalahaa, maad garanaysaa, wadamada jaarka ayay isticmaali jireen bangiyaashooda si ay xoolahaasi ugu lunsadaan oo markaana ay dee meelaha kale wax ku kaydsadaan. Marka taana daba socod baa iyadana ka jiray oo warar kalaa sheegaya in xitaa dadka qaarkood tallaabooyin ay ka qaateen dowladaha jaarku, inkastoo wax soo baxay aanay jirin inta badan.
Waan gartay. Waxaa sidoo kale jira in isbeddel uu ka dhacay dhinaca hoggaanka ciidanka, waa ciidanka guud iyo hay-adda amniga labadaba. Marka bal ragga laga qaaday iyo ragga loo dhiibay iyo waxay kala yihiin.
Aad labadaasi hay-adood waxay ahayn labadii hay-adood ee yacni awoodda waddanku, haddaynu saa u dhigno, ay gacanta ugu jirtay. Labadabana waxaa 27kii sanadood ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay nimanka TPLF ta ku abtirsada ama sidee raggii waddanka qabsaday xilligii ay jabhadda ahaayeen ayaa sii dayn waayey oo de laga furfuri kari waayey. Marka waa labada meelood ee Etoobiya oo waddan aada u ballaadhana, islamarkaana tirada dadku ay aada u weyn tahay, resourciguna ay yar yihiin oo dadkii tartan ay intaa ugu jiraan resourcigii, powerka qofka haysta unbaana resourcigaasi access u hela. Ka labadaasi meelood waxay key positions oo aan marnaba dee yani aan ka laalaadinba ra-iisul wasaaraha laftiisa iyo ku-xigeenkii aan ka laalaadin oo meelaha ay wax ka go-aan ayay ahaayeen. Taas baa markaa waxaa dhacday in ninkii ciidanka ka talinayay iyo kii sirdoonka ka talinayayba ay labadooduba qaraabadoodii meesha aada ugu hubsadeen, oo aad moodo in ay cid kasta uga faradhaadheer yihiin, oo mararka qaarkood aad moodo institutionka militariga afka lagu shaqeeya inuu afka Tigreega yahay. Haddaad hoos u dhacdo aad moodeyso yani siday ugu yani farabaxsadeen oo ay cid kasta yani uga hor istaageen oo iyagoo keliya tahay monopolize gareeyeen ayay ahayd. Taasina maadaama tiradoodu ay yar tahay, waddankiina uu ballaaran yaho, tiradii dadkuna ay aada u badan tahay, inay controlaan oo kale oo awooddu ay gacantooda marnaba ka bixin ayay ahayd. Ra-iisul wasaarahan markuu yimiday, kii hore bedelkiisa, ra-iisul wasaarihii hore markaad eegto amaradiisu inta badan aada umaanay socon jirin oo waa lagu xaman jiray in ay awooddiisu daciif tahay. Waxay ahayd labadan meelood bay ahayd meelaha uu ka socon lahaa. Kanina marka haddii isbeddel uu samayn waayo, waddadii kii hore uu maray unbuu isaguna maraya. Marka waa inuu isbeddel ku sameeyo, maaha halka ugu sarreysa oo keliya taa ee waxay u baahan yihiin in reform wato dheer oo guntiisu dheer tahay lagu sameeyo, wax badan la kala bedelo, oo yacni amarkii dawladdu ay bixinaysay waa inuu sida ugu saxsan u socdaa. Saa u socdana ciddii fulinaysay ayay ka mid yihiin meelahani, amaba se ciddii informationada dee keenaysay oo wararka keenaysa wixii khatar dawladda ku ah, oo dawladda gebigeediiba da waxaa waardiinaya nimankan sirdoonka iyo amniga iyo kuwaasi. Marka labada nin ee la keenay, kii hore laga labadii hore laga qaaday labadu reerkaasi kasoo jeedeen. Labadan kale ee la keenay mid baa waxaa laleeyahay wuxuu kasoo jeedaa weli reerkaa, laakiintiise wuxuu ahaa nimanka aan aadka iyaga laftooda waxoogaa wuxuu xagga awoodda tartan baa ka yar dhexeeyey hoose oo hoose oo aad aan u muuqanin. Wuxuu ahaan jiray markaa nimanka aan aadka loo wadanin ayuu ahaan jiray, oo yacni banaankaa nin ka yar joogo kale yuu u muuqday. Marka waa nin isku xidi kara baa laleeyahay dawladdan iminka cusub ee qoladan OPDO du ay hogaaminayso iyo ciidankii oo uu ka tirsanaa marka horeba, islamarkaana dee afkoogii garanayo nimankii kasoo jeedo, habase ahaatee aanu sii xagjirahayn sidii kii hore oo kale. Ninka sirdoonka loo dhiibayna waxaa laleeyahay waa nin qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda, Aadam Maxamed, oo doorashadiisaad la socotay baa ra-iisul wasaaraha lasoo dooranayay, isbahaysi baa ku guulaystay, oo yacni waa OPDO da oo taageero ka helaysa xisbiga Axmaarada ee NDM la yidhaahdo, oo labadooba ay ka tirsan yihiin isbahaysigii weynaa EPRDF ta. Marka maadaama iyakuna ay talada halkaasi yani kasoo qaateen qaybtoodii oo qayb libaax ay ku lahaayeen imaanshihii ra-iisul wasaaruhu meesha imanayay, ayaa iyaka laftoodana garabka loo yaro raariciyey oo magaranaysaa lasoo dhaweeyey. Taas baa yaa laleeyahay waa yani kalsooni dheeraada lagu yar qabi karaya oo aan lagu qabi karaynin nimankii hore meesha ka talin jiray.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan aragnaa in isbeddel ay dhacayaan, in xogaa hardan oo ka dhexeeyo dadka cusub ee meesha yimid oo ah dee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo iyo dadkii hore u haysan jiro TPLF ta amaba qoomiyadda Tigreega oo iminka dareensan in la yaro riixayo, dee dabcan xilkaa laga qaaday ninka sarkaalka ciidanka iyo sirdoonka iyo wixii oo dhan. Isherdiga iyo isriixriixaas dhinaca siyaasadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya xawu kaga beegmaya?
Wuxuu kaga beegmayaa, walaal, ismaamulka deegaanka Soomaalida haddaad u fiirsato, waxa ay inta badan gacansaar xoog badan uu ka dhexeeyey iyo jacayl badan uu ka dhexeeyey qoladii TPLF t hore. TPLF tina maadaama ay xukunka kasii baxayso, wax kastoo iyaga ka cadhaysiiyaa kuwana wuu ka cadhaysiinaya. Markaasaad moodaa xagga waddanka uu u socdo maahina xagga kale inay iyakuna u socdaan, iyakoo ay taasi ka dhaxleen baad odhan karaysaa nimanka TPLF ta jacaylka ka dhexeeya iyo isxulufaysigii hore kasoo dhexeeyey ilaa iminkana ka dhexeeya, oo warar ay sheegayaan ilaa maantada iminkaa inay tashadaan weli. Midda kale waxaad moodaa in ay iska caddahayba isherdanka ka dhexeeya TPLF iyo OPDO da oo garoon kubadda lagu ciyaaro oo kale ay ka dhiganayaan, magaranaysa, gobolkeena, oo iyaguna ay isku dayaan TPLF inay ka dhigaan gobolka Soomaalida meel laga challenge gareeyo oo obstacle ku noqotay dowladda cusub ee OPDO da hogaaminayso.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, isagoo ku sugan gobolka Minnesota ee Maraykanka ayuu khadka telefoonka iigu warramayey.
Weli idaacadda subaxnimo ee VOA Washington ayaad nagala socotaan. Sida idaacadaheeni maalmihii lasoo dhaafayba aad ku maqlayseen, waxaa xubinnimadii aqalka hoose Koongareeska inuu ka tegayo ku dhawaaqay mudane Keith Ellison, oo ah mudanihii ugu horreeyey ee Muslim congressman ah oo laga soo doorto xubinna kasoo noqdo gobolka Minnesota, galana Aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Haddaba labadaasi kadib, arrinkaasi kadib ayaa xilkaasi waxaa shaaciyey inay u tartamayaan afar musharax oo laba ka mid a ay Soomaali yihiin. Soomaalida u tartamaysa ayaa waxa ay kala yihiin Ilhaan Cumar oo xubin doonayso inay noqoto Koongareeska, hase yeeshee gobolka Minnesota baarlamaankiisa ku jirta. Sidoo kaleeto waxaa isna sheegay inuu tartamayo Injineer Jamaal Cabdulaahi oo xisbiga Dimuqraadiga ee gobolkaasi lasoo shaqeeyey. Haddaba wariyaha VOA-da ee Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa waxa uu wareystay Injineer Jaamac Cabdulaahi, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey musharaxnimadiisa.
Walaal, horta anigu siyaasadda waxaan kusoo jiray 15 sano ka badan baan maaragtay ku dhex jiray, oo mar aan xisbiga Dimuqraadiga kuraas kala duwan ka qabtay, executive committeegiisa ha ahaato, central committeegiisa ha ahaato, golaha sharci dejinta oon maaragtay aan ka shaqeeyey oo maaragtay sharciyo badan ka hirgeliyay ha ahaato, maaragtay faalayn iyo falanqeyn iyo maaragtay qoraal iyo analyst aan ugu dhex jiray. Booskanina waa boos aan maaragtay u qalmo, waa boos aan waxbarashadiisa leeyahay, aqoontiisa leeyahay, khibradiisa leeyahay, sida u shaqeeyo maaragtay aaminsanahay. Waa boos aan rabo bulshada guud ahaan xaafadda degan inaan uga faa'iideeyo, khaasatan bulshada Soomaalida oo maaragtay immigrationka iyo dhaqaalaha iyo maaragtay waxyaalaha howlaha federaalka la xiriira ay maaragtay dhibaato weyn ay ka haysato wey.
Waa gartay. Waxyaabaha marka adiga ka shaksiyan, Jamaal, aad kaga duwan tahay dadka kale ee kula tartamaya ee aad soo kordhinayso, maxaa kamid a?
Walaal, waxaa kamid horta dadka tartamahayo oo dhan sidaad carabka ugu dhufatay anigu waa ka duwanahay. Dadka afarta qof ee kala tartamaysa waxa weeye waxaad moodaa inay yihiin dadka Maraykanka ay yidhaahdaan career politicians, dad maaragtay inta xafiis u tartama xafiis kale uga booda, xafiis kaleeto maaragtay haddana uga sii booda baad moodaa. Laakiin anigu laba khibradood oo kala duwan baan maaragtay cuskanahayaa oo inaan maaragtay aan kursigaan aan ku guuleysto oo aan kasoo baxo shaqadiisa ay maaragtay aan u tabinaya. Ko horta waxaa la yidhahda private sectorka ama shirkadaha waaweyn baa mushtariga nin kasoo shaqeeyey oo shaqooyin heerar kala duwan kasoo qabtay oo engineering, management iyo heerar kala duwan kasoo qabtay baan ahay, oo waxaa la yidhahda executive experience, khibrad dheer ah ayaan uleeyahay. Midda labaad, community isku dubarid ama community organizer waxa la yidhahdo ayaan iyada maaragtay muddo aad iyo aad dheer kusoo jiray oo aan communityga hawlihiisa ku dhuuxayay oo aan ula socdaa. Taas ayaa iga duweysa dadka maaragtay career politicianka ah oo maaragtay hadda kursi kursi kaleete uga sii gudba. Dadkuna waa u riyaaqayaan, waa hawlaha iyo maaragtay arrimaha lagu taageersan yahay weye. Ninka la yihahdo Bernie Sanders waxa weye ma ahan nin maaragtay kharashyo badan iyo shirkado iyo maaragtay ku xiran maahan. Dadku waxa ay rabaan qof iyaga oo kaleeta ah oo aan ahayn dadka siyaasad ku noosha aan ahayn ee ka baxsan ee dadka iskood maaragtay u shaqaysta ee iyagoo kaleeta ah ee deriska la-ah ee matela dadkaas oo kaleeta rabaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo su-aal ee Soomaalida ku saabsan, dadka Soomaaliyeed in dhoweydba tartanka doorashooyinka aad bay uga soo muuqanayeen, hadday noqon lahayd codaynta iyo hadday noqon lahayd ba u tartamida kuraasyaha. Kursi kalaa jira magaaladan oo Soomaali badan ay ku tartamayso. Mar kastana waxaa jirta marka laba qof oo Soomaaliya kursi ay ku tartanto in bulshada dhexdeeda ay kala qaybsanaan iyo taasi timaado. Ma ka fakertay sidii loo yareyn lahaa kala qaybsanaanta Soomaalida si markaasi guul dhinac kastaba haddii qof Soomaaliya soo baxo loo guuleysto?
Horta walaalow, kursi furmay qof kasta u tartami kara, qofna maaragtay lagama hor istaagi karo, laakiin qofna lagama hor istaagi karo, laakiin in lays xurmeeyo oo laysku xaq dhowro way fiican tahay. Anigu hadday waxaan ku sheegay kursigaan anigu inaan muddo aan rajeynayay, inaan maaragtay sugahayay. Marka su-aashaas waxay mudan tahay in maaragtay malaha maaragtay dadka kaleeto la weydiiyo, laakiin anigu waxa aan qabaa in maaragtay qofku ko uu isagu maaragtay uu isla qaado meesha uu fiiriyo dhowr waxyaa dhowr meelood wax ka fiiriyo, markaas maaragtay uu maaragtay sameeyo. Laakiin adigu isku soo duuduubkii waxa weye doorashada way dhacaysaa. Qof.
Qofkii dadka ugu badani raacaan baana guuleysanaya. Qofkaasaa marka dadkao dhan matelahaya, isagaa marka dadkao dhan maamulahaya oo maaragtay hogaaminaya, isagaana maaragtay lagu daba faylaya hadii la yidhahdo.
Injineer Jamaal Cabdulaahi oo xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota lasoo shaqeeyey, islamarkaasina sheegay inuu u sharaxan yahay booska uu baneeyey Congressman Keith Ellison oo ah mudane laga soo doorto gobolka Minnesota ayuu kaasi ahaa. Halkaasi aad ka dhegeysaneyseenna waa Washington. Maxamuud Mascade ayuuna u warramay.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Daawooyinka malaariyada sida weyn loogu isticmaalo ayaa la sheegay in xanuunkaasi ayna wax badan ka qaban marka la eego hooyada iyo dhallaanka, sida ku cad macluumaad mar dhoweyd la ururiyey. Cilmi baadhayaasha ayaa ku ogaaday baadhitaano la sameeyey kadib markii wareegga dhiigga carruurta iyo hooyada uu hoos u dhigay intii la rabay in daawada lagula dagaalamo malaariyada. Wariyaha VOA-da Steve Baragona ayaa warkan noo soo diray. Sahra Cabdi Axmed ayaa inoo soo koobaysa.
Kiisaska malaariyada ayaa hoos u dhacday 60% tan iyo sanadkii 2000, waxaana taasi ku mahadsan ayaa la yidhi malaayiinka doolar ee dadaalada ka dhanka ah cudurkan ee lagu bixiyey. Laakiinse dagaalku weli waa halkiisa. Sidaasi waxaa sheegay Frank Colobrok oo isagu ah mid ka mid a barayaasha jaamacadda London.
More than 400,000 people are killed every year by malaria, and actually most of them are
In ka badan 400,000 oo dad ayaa sannad walba malaariyada u la'daa. Xaqiiqdiina intooda badani waa ilmaha ka yar 5ta sano kuna nool dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika.
Daawada ugu fiican ee sida weyn loogu isticmaalo cudurkan ayaa ah 3 cisho oo kaniini ah oo lagu daray laba daawo oo kale ah artemether iyo sidoo kaleeto lumefantrine. Laakiinse daawada inteeda badan ayaa ah mid aanan loogu talagelin in la siiyo hooyada uur kale iyo sidoo kaleeto ilmaha ka yar da'aadda 5ta sano, cabsi laga qabo in ay si gooniya ula falgasho jirkooda awgeed.
Pregnant women also have changes in body composition. You can think about water and fat.
Hooyada uur kale ayaa sidoo kale leh qaab dhismeedka jidhka oo ka duwan kuwa kale. Waxaad ka fikiri kartaa biyaha iyo duxda jidhka ku jirta. Tanina waxa ay saamayn ku leedahay sida daawada jidhka ugu milanto.
Qaar ka mida cilmi baaristan ayaa lagu ogaaday in ilmaha iyo hooyooyinka uurka leh ay deg deg malaariyadii ku dhacday ee ugu soo noqoto asbuucyo gudahood markii tii hore laga daaweeyey, sida lagu daabacay wargeyska PLOS Medicine ee looga hadla arrimaha caafimaadka. Isla cilmi baarista ay sameeyeen Colobrech iyo saaxiibadiisa ayaa waxaa lagu ogaaday in macluumaad aruurintii la sameeyey laga qaaday 4000 oo bukaano ah lagu ogaaday in daawada markii jirkooda ilmaha iyo hooyada ay ka baxday haddana malaariyada ay dib ugu soo noqotay.
Pregnant women were, for example, 20% lower. And depending on the body weight group in children, it was
Dumarka uur kale ayaa qiyaastii ah 20%. Ilmuhuna, iyadoo ay ku xidhan tahay siduu jidhkoodu u buuran yahay, waxa ay qiyaastii noqonayaan 15 ilaa iyo 20% kuwooda yaryar.
Wuxuu sheegay in inkasta oo daawada ay cudurka daaweyn weydo, haddana sidoo kaleeto jirka laqabsi ayuu u yeeshaa daawada. Parasiteska keena malaariyada oo ah ilma aragtay ee ka dhalata malaariyada ayaa keena inuu hoos u dhigo awoodda daawada, wuxuuna keenaa in cudurka daawada oo socota uu haddana ku dhex noolaado qofka jirkiisa oo daawada ay wax u tari weyso. Colobrech iyo saaxiibadiis waxa ay soo jeedinayaan in nooc hor leh oo qaadashada daawada ah oo maalmaha la kordhiyo oo 5 cisho laga dhigo in ay wax ka taraysa halka awal bukaanka la siin jiray 3 cisho oo keliya. Waa wax muhiima in macluumaad aruurin si fiican loo sameeyey, sidaasi waxaa sheegay Andrea Bosman oo ah u qaabilsanaha hay-adda caafimaadka adduunka WHO ka hortegista ogaanshiyaha iyo daaweynta malaariyada. Laakiinse waxaa kale oo uu shaki ka muujiyey.
It is still a modeling study, and we do not generally make recommendation based on modeling.
Waa macluumaad ururin socota, mana soo jeedinayna xaqiiqdii in lagu kalsoonaado macluumaad ururintaasi hadda socota. Waxaan u baahannahay xogo ka yimaada ila caafimaad.
Bosman ayaa qaba in daaweynta muddada dheer ay leedahay khatarteeda. Khubarada uu ku jiro Colobrech ayaa waxa ay wadaan tijaabo hor leh oo ah muddada 5ta cisho ah daaweynta in laga dhiga malaariyada, halka haatan ay ka tahay 3 cisho. Laakiinse waxay sheegeen in ay u baahan tahay in muddo aad u dheer oo la sameeyo tijaabo ay ku qaadan karto sannado aad u dheer oo cilmi baarisa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo nala socodsiinaysay warbixintaasi ka hadlaysay in dawooyinka qaar ayna waxba ka qaadaynin cudurka duumada ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da Steve Baragona. Haddii wararkaasi warbixinadaasi aad doonaysaan aad dib uga bogantaan, waxaad booqan karaysaan bogeyga internetka ee voasomali.com. Sahraay, waxaan ku jirnaa gebagabadii bisha Rabadaan.
Ciiddii ah, waxaaba dharka ciidda horta ma soo gadata adiga?
Anigoo soo gatay, ciyaalkaygana oo soo gatay.
Yaan laga arkin waay baasha, waxaa la dhihi jira dharka ciidda yaan laga arkin, waa inaan qarqariya ilaa maalinka ciidda.
Oo lasii xasaynaya.
Waa tahay, waa inoo maalinka ciidda insha Allah haddii intaasi nafta ay nagu sinto. Bal markana mid ka mid ah qasiidooyinkiinaba ammaan.
Qasiidadaasi nabi ammaankaahi waxay u dambeysay idaacaddayadii subaxnimo. Inta haddii laadhada maanta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdi, Sahra Cabdi Axmed iyo Bashiir Abikaro idinla sidaas iyo rabada wanaagsan.